Maanta Wajeer gabar nin aan keenin looma dhiso. Ma beenteeya musa runtii waraay maqashiya? Gabar aan nin la imaanin miyaan nin loo dhisaa? Hakuna wixii la soo dhaafay intaa soo sana ka hor iyo 20, 30 sano, 40 sano ka hor yaad meeshaan ku haysaan oo riye eh. Gabadha ninka iidaa keenta, aabow ii saxiixan baa anaga noogu keenta, waa garanaysi soomo? War ninka anaan keenay hala ii saxiixan waay, moog sheeko kale ma taalla. Girlfriend iyo boyfriend gabadha ay qabta gacanta ay qabsanay, meeluhu ku badbooda oo la socona sida idihii oo kale oo nijaasayna, guur xalaal ah looma ogola. War waxaas diin ma aha, sheekh. Gabar nin u dhalay oo gabar gashaanti eh oo nin hortii isku qaawinayso, marada ku bedelanaysa, diintaas intay ku taallaa? Waa laga guuri diinta Islaamka, diimo kalaa ku jira, kuwo kale diimo kalaa la galay. Ha wareerina reewajeerow, waxaan sugaynaa keliya waxaa waaye ciqaabka Ilaahay oo soo dega oo dadkan la baabi'iyo waayo. Haddii Ilaahay loo noqon waayana waa nagu dhici doonaa arrinta iyade. Dhibaataan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibka inuu Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala, oosanna halaagin ayaa Ilahay ka baryaynaa. Haddii kale sidaan aan ku soconno, maca salaamo, Wajeer beri dad muslimiin ah deganaan jira aad maqli doontiin. Dad muslimiin oo Soomaaliya la dhaha yaa Wajeer deganaan jira aad maqli doontiin. Waxaa kaloo aniga aan la yaabanahay waxaa waaye, gabadha haddaa yarta ayaan la guurinaa la dhahay, ninna ha ka sharmoosito, macnaha meelaha ha ku dhilowdo waa la ogolyahay. Macnaheed maxay tahay waxasiita? Arrimihii reer galbeedka noo keenteen miya? Saxaabada ridwaanullahi calayhim, Nabi Maxamed gabadhuu guursaday 9 jir ku guursaday. 18 jir waa sharciga gaalada. 18 jir aad leedahay sharciga gaalada waay, sharciga annaga maaha. 15 ay gabadha ku qaangaartaa si Islaamka u qaba, saas waay. 15 jir ma ahee, markii la arkay gabadha inay macnaha qaangaartay, nin waa loo guurin karaa sidii Islaamka u qaba. Haddaadna weydiinaysaan saas waay. Haddii qaanuunka dowladda iyo shareecada gaaladna weydiinaysaanna, idinkaa idiin taalla. Gabdhaha meelaha ku rimeena, Ilaahay aan ka cabsana subxaana wa tacaala. Gabadha waxay la rimaysa ninay raadinaysaa, way tabargashay. Maxay u rintay gabadha? Ninay raadinaysaa. Ruuxa bani aadamka jinsiga kale kama maarma. Wiilkana wuxuu raadinaa naag, ayadana waxay raadinaysaa nin. Wax kala reebi karo, kala hor istaagi kara ma jiro. Haddaad celin karin carruurtaada, waxba dadka xagxaganayna qaqaylin meelaha. Midda kale, hadday meeshaan wix lagu sameeyayn sax ma ahayn, riwaayad inta lagu dhigay sax maaha inay ahayn idiin sheegi. Ama culummada ay ka qaylisaa magaalada fisqiyaa ka jira, magaalada dhibaa ka jira, magaalada kanaa ka jira. Dad muslimiinna waa nahay, waas sida hadda gabadha ay sheegaysa, muslimiin aan nahay, waxaas maxaa noo geey? Muslimiinta hadday u jeeda inay diin raacaan, muslimiin miya horta? Muslimnimada shaati la gashanaya ma aha, waa diin lagu dhaqmo waay. Sax soo ma oho? Islaam maxaa la yidhahaa? Waa diin lagu dhaqmo waaye Islaamka. Dadka hadday doonaya inay diinta ku dhaqmaan, waxa haddana haystay wax ka xun baa qabsan doona. Aidisaa dilaacay, cudurro aan la garanaynin iyo balaaya meesha ka dilaacday, dhibaataa dhacday, way soo socotaa. Waa edabdarrada la samaynaya ka mid tahay Islaamka macnaha looga.